Aada u mahadsantihiin. Sidaa la socotaan, 16-ka bishii afraad ayay ahayd markiina la magacaabay guddigan doorashada ee aqalka sare. Ilaa hadda shaqadan soo wadnay, 23-ka ayay ahayd markii hadaljeedinta, waxaana iska diiwaan gelisay ilaa iyo 12 musharax. Maanta oo 26-ka loo ballamayna waxaa dhacaya doorashada guddoonka aqalka sare. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo loogu soo qayb galay. Sidoo kale waxaa mahad gaara u celinayaa hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo amniga si wanaagsan u sugayo. Aada u mahadsantihiin.
Bal markaad isfiiriso doorashada saasaanteeda iyo qaabkeeda, yaa isleedahay maadaama dhowr musharax ay ku tartamayaan, guddoomiyaha tahay, iyo bal caqabadihii intaad ku guda jirteen aad la kulanteen?
Doorashada si wanaagsan ay u socotaa. Guddoomiye waxaa noqon doono xildhibaanada aqalka sare qofka ay doortaan.
Marka rajada aad qabtaan maxay isleedihiin maanta?
Guulay ku dhammaan doontaa insha Allah. Aada u mahadsantihiin.
Meeqa hool aad ka soo qabateen inta aad guddoomiyaha ee guddiga doorashada aqalka sare aad?
16-ka bisha ilaa iyo 26-ka oo maanta ay ku eg tahay shaqadeeni, intaasaan shaqaynaynay, shaqo wanaagsanna waa soo qabanay.
Fariintaad diraysa bulshada?
Waxaan rajeynayaa insha Allah in guddoon wanaagsan loo dooran doono aqalka sare hadduu Ilaah yidhaahdo, oo si wanaagsan ku dhammaan doontana doorashada insha Allah.